Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku taageerayaan wax kabedelka la doonayo in lagu sameeyo dastuurka dalka. Wax kabedelkaas ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan shakhsiyaad mucaaradsan, balse loo joojin doonin in wax laga bedelo dastuurka dalka. Intaas wuxuu ku diray hadalkiisa Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya looga fadhiyo inay meelmariyaan wax kabedelka la doonayo in lagu sameeyo dastuurka dalka, maadaama ay matalayaan maamulada dalka ka jira. Waa siduu hadalka u dhigay. Jenaraal Mahad ayaa sidoo kale dhanka kale shaaca ka qaaday in wax kabedelka la doonayo in lagu sameeyo dastuurka dalka aanan loo joojin doonin shakhsiyaad iyo weliba maamul ee diidsan wax kabedelkaasi.
60kii dastuur la sameeyaa jiray oo maaragtay, mise waa beentay, oo lagu dhaqmaa jiray, soo ma, oo labada hab ay ka kooban yihiin, mise waa been? Kaasaa la diidan yaho, wax lagu farageliyaa la rabaa. Waxaa la rabaa kii 60kiina in nagala raro, kan hadda la samaynayana la diido oo meel dhaxa nagula dhumiyo. Intaan aadaynaa marka? Waa labadii kitaabe. Allaha naga koriye. Madaxweynaha waa ku taageerayna maanta. Alxamdulilah, cunaqabatayntiyaa nagala qaaday. Wax badan baa la raadinayay. Madaxdan waa isku bedelaysay intaas cunaqabatayntu. Ninkan asaa markii hore soo bilaabay in la qaado. Tariibkii hore uu jooguu soo bilaabay madaxweynaha, dayn cafinta sidoo kale. Marka waxaan ku xaqiiqsanaynaa khudbadii markii kii tegay ay isbedelahayeen ayaa kaas ku khudbeeyey. Dayntiina intay maraysaa, hubkiina intuu marayaa, awalna adaa soo bilaabay, inta hartana israacso, meel fiicanay kuu maraysaa. Khudbadiisay ku jirtay micnihi kamau seexan, waa u fadhiistay. Madaxweynaha wuxuu kaloo ku ammaanan yahay hadalkiisii hore waxaa ku jiray maalintii wixii uu tiigsaday oo halxiraalaha ka dhigtay, ya qabyo ninkeeda ya.
Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa waxaa horyaala wax kabedel la rabo in lagu sameeyo dastuurka dalka, kuwaas oo qayba ka mid ah xildhibaanada iyo weliba siyaasiyiin horey xilal kaga soo qabtay dowladaha dalka soo maray ay diidan yihiin wax kabedel kala doonaya in lagu sameeyo dastuurka dalka. Iyo weliba warmurtiyeedkii ka soo baxay madasha wadatashiga qaranka ayaa waxaa qayb ka ah in nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo hadda 4 sano ah laga dhigi doono muddo 5 sano ah, halka madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyagana muddaxileedkooda laga bedeli doono 4ta sano lagana dhigi doono 5 sano, marka laga reebo Puntland oo hadda 5 sano ah. Sidoo kale madasha wadatashiga qaranka qodobada ay soo saareen ayaa waxaa ka mid ah in dalka uu yeesho laba xisb iyo weliba in la baabi'iyo nidaamka ra-iisul wasaarenimada, Soomaalina laga dhigo nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.